Training wuxuu noo soo socday muddo 5 maalmood. Waxaana ku qaadanay ayadoo practical iyo theory labada ah, anagoo isticmaaleyno dhulkan oo New York. Activity-yada aan sameyna anagoo ku dabaqeyno xaaladaha ka jiro wadanka, haddee tahay qarax oo example ahaan macalaa sameyne. Waxaa kaloo ka mid ahaa anagoo afar group isku kala qaybnay: operation center anagoo joogno, operation group, operation group oo call center eh, group field, iyo waxaa isticmaalnay security, ayadoo documentary-na uu sheegay macalinka in la sameeyey. Kullin waxaana lagu baray practicada anagoo ku dabaqeyno emergency hadduu dhaco sida ugu jawaabi laheene, haddii dhibaato Ilaahay nooma keenay dhibaato ee dhacda sidaa falcelin ugu sameyn laheene, sidaa ku cabiri laheene, ayadoo isticmaalayna qaacidooyinka oo ku barana cashirka.
Sida xiriiryaha uu u sheegay, waxay ahayd emergency-ga ama maaragta aafada sida looga jawaabi lahaa, ka jawaabista ka hor sidii looga diyaar garoobi lahaa ayaan maxay ahayd aad ugu xoogga u saarnay. Saddex step ayay ahayd. Marka hore in loo diyaar garoobo, preparedness-kii, kadibna laga jawaabo oo space isla markiiba on time looga jawaabo, iyo recovery-gii wixii la sameyn lahaa. Saddexaas isugu jireen. Ma ahayn cashar buug iyo qalin loo qaatay oo keliya oo laga dhegeysanayo facilitatorska ama fududeeyaasha laga dhegeysanayo ma ahayn, laakiin waxay ahayd real practical ayay ahayd. Fursadaha waxay noo saamaxeen dhulka oo weyn aan haysano in maalin walba aan samayno mid ka mid ah activity-yadii aan meesha kusoo qaadanay. Runtii waxayna ahayd tiimka ka qaybgalayaasha aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxay aad u dhiirigeliyeen facilitatorada oo ay liseen. Dabcan facilitatorka ama maarata macalinka marka dhow lagala qayb qaadanayo waa godlanaya. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimka ka wada qayb qaatay.
Gudoomiye iyo agaasime intaba waxa waaye halkan dadka ka faa'iidaystay waa isla dadkii tababarkii hore ka faa'iidaystay oo tababarkii phase one-ka ay ka faa'iidaystay. Dabcan 34-ta qofood ee SODMA amba New York, xarunta New York howlgasha iyo shanta Qatarba waa isla listigii hore dadkii ku jira ka faa'iidaysta, because duruustii hore dadkii soo qaata ayaa hore loo sii waday. Sidaas darteed, sida uu sheegay xiriiriyuhu, waxa waaye waxa looga hadlay u diyaargarowga iyo ka hortagga musiibadu inay dhacdo, sida looga hortago waa la baray. Waxaa kaloo la baray haddii musiibadu Ilaahay haddii lacalla ay dhacdo sida response looga sameeyo, loo coordinate gareeyo, la isugu dabarido.
Maanta waa maalin kale oo runtii fursaddaan isugu helnay haddana inaan isugu hambalyeeno aqoon kororsi kale oo ay SODMA iyo xafiiskaba iska kaashanayeen. Runtii waxaan ku faraxsanahay in xoogga la saaray in aqoonta la dhiso. Halkaasa waxaan ka akrinayay boor halkaa ku dhegano qaacida ku qoranta oo ah riskigu wuxuu la mid yahay hazard oo lagu dhuftay vulnerability oo loo qeybiyey capacity-ga. Hazardku imaatinkiisu in badan waxba kama qaban karno, duruufo dhaca waaye, awooddeenu ka xoog badan, laakiin laba meelaan ka shaqeyn karnaa. Waxaa laga shaqeyn karaa vulnerability-gu in la yareeyo oo nuglaashuhu dadka ay u nugul yihiin khatartu in hoos loo dhigo. Sidoo kale waxaa laga shaqeyn karaa capacity-ga loo helayo in haddii wax dhacaan laga jawaabo ama loo adkeysan karo la xoojiyo. Marka galabta waxaan halkan u fadhinaa qodob qodobkaas ka mid ah oo ah in capacity-gu in khatari dhacday ama looga hortegi karo ama looga jawaabi karo kor in loo qaado.
Maalintaan halkaan nimiday, xaruntaan oo faaruq ahaan nimid, maanta lagu tababaranayo, waxaan u malaynayaa miiskii ugu horreeyey iyo kursigii ugu horreeyey waxaa dhigay Qatar Charity. Marka runtii u mahad celiya. Meeshaas kuma siinayna ilaa hadda wayna daba taagan yihiin, waynagu soo laalaabtaan, maxaa idinla qabanaa ay dhahaan. Marka runtii waxaa kalantoodon runtii u mahad celinayaa khaasatan Cabdifitaax, maxaa yeelay hay-adaha kalantood kama muuqato nin oo ninka ugu sarreeya inuu noqdaa localka uu yahay ninka oo mataqaanaa waxuu ahay. Marka Cabdifitaax soomaalinimadiisa laftikeeda waxaan u malaynayaa wax badan ayay kamid tahay. Marka asagana waa u mahad celinaynaa. Akhyaaley, waxaan u malaynayaa gabdho iyo wiilal yaryar dhallinyaro ah, annagu horaan u badanaye Runtii da'dii 20-ka iyo ku jiro ayaa meesha iiga muuqdo. Sodma maalintay imaanaysay iyo hadda waxaa u dhexeeya difference weyn, ama ha naqato siday u jawdo oo ay xaaladaha uga hortagto, ama ha naqato u diyaargarowgeeda. Runtii waxaa la rabaa inaan runtii ka faa'iidaysano waxbarashada aan barannay, inaan ka faa'iidaysano sida aan u shaqay lahaynay dadkaynii. Cabdifitaax hadda meeshan wuxuu nooga sheegay wajay ay run tahay. Dhowr bilood ka hor waxaa jirta fatahaad oo aan runtii aad iyo aad u qaylinaynay oo aan u yeernay Cabdifitaax laftigiisa iyo tiimankooda oon dhahnay, "Walaalay, fatahaaddaas wax nagala qabto." Dhowr bilood ka bacdi haddana waxaan u yeernay asagii iyo tiimamkii kaleetoon leenahay, haddana abaaraa jirtay, wax nagala qabto. Dalkaani xaalad culus oo ku jiraa, xaalad runtii aan la qiyaasi karin oo ku jiraa, xaalad xanuun badan oo ku jiraa. Waxaa laga yaabaa annagu inaan magaalooyinka joogne, dadku waxaa la dhihi jiran u malaynayaa Raaskambooni ilaa iyo meesha ugu dambayso, xuduud ugu dambayso oo ma taqaannaa Jabuuti ayay dadkeenu daadsan yihiin, geedaha hoostooday daadsan yihiin. Abaartu waa haysaa, gaajadu waa haysaa, fatahaaddu waa haysaa. Intaas waxaa uga sii daran colaad waa haysaa, cadow waa haystaa oo niman Shabaab la yidhaahdo oo Ilaahay cirka kasoo tuura waa haystaan. Qabiiladii iyo dadkii waa isdilayaan. Maxay isku dilayaan? Maxaa yeelay resourcekaa soo yaraada. Meeshii yaraad biyo yar ama ceel yaraa la isku laynayaa, intaasoo wixiga isku laynaysaa, ama waxaa isku laynayo mataqaanaa waxawaay biyo yaroo webiga la isku laynayaa, ama xoolo yaroo meel daaqsimaha la isku laynayaa. Dadka in dhibaato xooggana hayso dadkaasi. Marka muhiimaddu waxay tahay yaa u maqan oo la rabaa inay dadkaasi hawshaas ka saaraan? Idinkaa ka mid ah dadka la rabaa inay hawshaas ka saaraan. Waxaan idinka rabnaa marka inaan dadaalkii iyo waxbarashadii iyo xooggiina la gelshay aan wahayn. Waxaan u malaynayaa, waxaana ballan qaadaynaa runtii, Cabdifitaaxna haddaay wuxuu dhahay Sodma inay tababarkii marka iyadana sii gudbiso sanadka soo socda, inaan dadka Soomaaliyeed oon ka bilowno bajaajleyda oo runtii iyagu ay yihiin tiim badan oo xooggan oo meelaha runtii dhibaatadu ka dhacdaa isla markii arki karo. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno isgoosyada iyo meelaha u dhadhow oo mataqaana xarumaha meelaha ay dhibku ka dhici karo. Waxaa la rabaa dadku inay isla markii ka jawaabi karaan.